Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa markii ugu horreysay ka soo muuqday meel fagaara ah 3 maalmood kadib markii caabuq caloosha ah uu ka reebay ololaha doorashada ka hor doorashooyinka muhiimka ah ee madaxweynaha iyo baarlamaanka ee 14-ka May looga dareerayo gudaha waddanka Turkiga. 69 jirkan oo dhoola cadaynaya ayaa yimid xaflad duulimaadyada oo Istanbul ka dhacaysay, wuxuuna salaamay taageerayaashiisa oo lulaya calanka Turkiga. Waxa uu xafladda yimid isaga iyo saaxiibadiis madaxweynaha Azerbaijan Ilham Aliyev iyo ra'iisul wasaaraha Liibiya Cabdulxamiid Dabeyba. Labada dal ayaa ku dagaalamay dagaal iyagoo adeegsanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga, kuwaasoo si weyn uga soo muuqan doona dhacdada dabaaldegga. Wasiirka caafimaadka Turkiga Fahrettin Koca ayaa sheegay dhowaan in Erdogan uu la ildaran yahay xanuunka caloosha. Dhibaatada dheefshiid ee kiimikaadka si fudud ayaa loo daweeyaa oo badi waxay soo baxdaa dhowr maalmood gudahood. Si kastaba ha ahaatee, waxay carqaladaynaysaa iskudayga Erdogan ee ahaa inuu la wareego dardargelinta doorashada ugu muhiimsan Turkiga. Erdogan ayaa u muuqday mid caafimaad qaba, isagoo gacanta ku sita mikrofoonka gacanta kulana hadlaya dadkii isu soo baxay, isagoo sifeeyey dadaaladii dowladdu ay ugu jirtay caawinta dadkii ku waxyeeloobay dhulgariirkii weynaa ee bishii February oo galaaftay nolosha in ka badan 50,000 oo qof. Laakiin wuxuu ka gaabsaday inuu ka hadlo maqnaanshihiisa ama cabsida caafimaad. Xanuunka Erdogan wuxuu kusoo beegmayaa mid ka mid ah wakhtiyadii ugu nuglaa ee uu xukunka hayay. Doorashada uu wajahaya iminka madaxweynaha waddanka Turkiga ayaa lagu tilmaamay tii ugu adkeyd ee uu galo 20kii sano ee uu hayay kuraasta ugu sarreysa ee waddanka Turkiga. Khadar Haybe, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.